Trent Alexander-Arnold oo noqday bartilmaameedka cusub ee Arsenal. Arsenal ayaa lala xiriirinayaa saxiixa daafaca reer England Trent Alexander-Arnold, kaasoo la sheegay inuu wajahayo xaalad adag oo uu ku sii joogo Real Madrid. Trent ayaa dhibaatooyin dhaawac iyo qaab ciyaareed liita la tacaalayay tan iyo markii uu ka tagay Liverpool. Waxaa sidoo kale laga saaray booskii joogtada ahaa ee kooxda, iyadoo Dani Carvajal uu ka hormaray. Xaaladiisa ayaa sii adkaan karta maadaama Real Madrid ay heshiis la gaartay Denzel Dumfries oo kaga imaanaya Inter Milan. Halyeygii hore ee weerarka Teddy Sheringham ayaa aaminsan in tababare Mikel Arteta uu dib u soo nooleyn karo xirfadda Trent haddii uu ku biiro Arsenal. Sheringham ayaa sheegay in nidaamka difaaca ee Arsenal uu siin karo Trent jawi wanaagsan oo uu ku muujiyo awooddiisa weerar iyo baasaskiisa caanka ah. Inkastoo wararka suuqa kala iibsiga ay socdaan, Trent ayaa dhowaan taageerayaasha Real Madrid u ballanqaaday inuu kooxda ka caawin doono inay koobab ku guulaysato xilli ciyaareedka soo socda, taasoo muujinaysa inuu weli doonayo inuu sii joogo kooxda reer Spain. Dhinaca kale, Manchester United oo go'aan ka gaartay saxiixa Elliot Anderson. Manchester United ayaa la sheegay inay diiday inay gasho tartan dhaqaale oo lagula wareegayo xiddiga khadka dhexe ee Nottingham Forest Elliot Anderson. Sida uu sheegay wariyaha lagu kalsoon yahay ee David Ornstein, Manchester United weli way jeceshahay Anderson, balse diyaar uma aha inay bixiso lacagta ay Nottingham Forest dalbanayso. Wararka ayaa sheegaya in Manchester City ay gudbisay dalab afka ah oo gaaraya 120 milyan oo ay ku jiraan gunooyin. Taas awgeed, Manchester United ayaa go'aansatay inay ka baxdo tartanka saxiixiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in Anderson uu door bidayo inuu ku biiro Manchester City, halka Manchester United ay hadda mudnaan siinayso ciyaartoyda doonaya inay si gaar ah ugu soo wareegaan Old Trafford. Kooxda ayaa haatan diiradda saaraysa bartilmaameedyo kale oo ay ka mid yihiin Mateus Fernandes oo ka tirsan West Ham United iyo Alex Scott oo u ciyaaray AFC Bournemouth. Go'aankan ayaa muujinaya in Manchester United aysan doonin inay bixiso lacago aad u badan, xitaa marka ay xiiseynayso ciyaaryahan tayo sare leh sida Elliot Anderson. Haddii aan aadno dhankaas iyo Real Madrid, Vinicius Jr oo go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa Real Madrid. Vinicius Junior ayaan qorsheynin inuu ka tago Real Madrid xagaagan, sida ay sheegtay warbaahinta Diario AS. Xiddiga reer Brazil ayaa la filayaa inuu sii joogo Santiago Bernabeu xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo qandaraaskiisa uu dhacayo sanadka dambe. Haddii aan heshiis cusub la gaarin, Vinicius wuxuu kooxda ugu tegi karaa si xor ah xagaaga 2027. Wararka ayaa sheegaya in Real Madrid iyo Vinicius ay muddo dheer ka wada hadlayeen qandaraas cusub, balse weli heshiiska madambaysaha lama gaarin sababo la xiriira dalabaadka mushaharka ee ciyaaryahanka. Inkastoo Madrid lala xiriirinayo weeryahanno ay ka mid yihiin Michael Olise iyo Julian Alvarez, maamulka kooxda ayaa weli u arka Vinicius qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha mustaqbalka. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa la sheegay inuu doonayo in wadahadallada qandaraaska dib loo bilaabo kadib Koobka Adduunka 2026. Dhankiisa, Vinicius ayaa marar badan muujiyey inuu jecel yahay inuu sii joogo Real Madrid, balse weli lama oga in kooxda ay aqbali doonto dhammaan shuruudaha uu dalbanayo si heshiiska loo cusboonaysiiyo. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, 70 milyan oo euro, Manchester City oo doonaysa saxiixa daafac muhiim u ah Barcelona. Manchester City ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay gudbiso dalab dhan 70 milyan oo euro si ay ula soo saxiixato daafaca bidix ee Barcelona Alejandro Balde. Wararka ayaa tilmaamaya in Barcelona ay tixgelin karto dalab weyn haddii uu yimaado, maadaama kooxda ay u baahan tahay dhaqaale lagu maalgeliyo saxiixyo cusub. Balde oo 22 jir ah ayaa soo maray xil ciyaareed adag 2025-2026, waxaana la sheegay inuu lumiyey booskiisii joogtada ahaa, taasoo keentay in mustaqbalkiisa kooxda laga hadlo. Ilo dhowr ah ayaa sheegaya in Barcelona aysan hadda u arkin ciyaaryahan aan la taaban karin, islamarkaana ay dhegaysan karto dalabyo ku habboon. Si kastaba ha ahaatee, Balde ayaa la sheegay inuu doonayo inuu sii joogo Camp Nou oo uu dib u caddeeyo tayadiisa. Dhanka kale, Barcelona waxay haysataa bedelo ay ka mid yihiin Joao Cancelo, halka kooxda sidoo kale lala xiriirinayo Marc Cucurella haddii isbeddel lagu sameeyo booska daafaca bidix. Ilaa hadda ma jiro dalab rasmi ah oo la xaqiijiyey, balse Manchester City waxay ka mid tahay kooxaha Premier League ee si dhow ula socda xaaladda Balde. Ugu dambeyn, Liverpool oo go'aan ka gaartay qiimaha ay ku fasaxayso Federico Chiesa. Liverpool ayaa la sheegay inay dejisay qiimaha ay ku iibin karto Federico Chiesa inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo kooxo badan oo Talyaani ah ay xiiseynayaan saxiixiisa. Wararka ayaa sheegaya in Liverpool ay ku doonayso ciyaaryahanka ku dhowaad 20 milyan oo euro, kaasoo ku dhibtooday inuu boos joogto ah ka helo kooxda tan iyo markii uu yimid Anfield. Chiesa ayaa ku biiray Liverpool xagaagii 2024, isagoo kaga yimid Juventus heshiis qiimihiisu ahaa 15 milyan oo euro. Si kastaba ha ahaatee, labadii xil ciyaareed ee uu kooxda joogay ma uusan noqon ciyaaryahan muhiim ah oo si joogto ah uga dhex muuqda shaxda koowaad ee kooxda.
Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, Chiesa wuxuu ciyaaray keliya 318 daqiiqo oo Premier League ah, taasoo sii kordhisay wararka la xiriirinaya bixitaankiisa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.